Maanta la kulanno xaflad ciidankii birmadka ee SSC asaaskiisii maanta loo soo xidhayo, ciidankaas oo muddo ku tababaranayay deegaanka magaalada Laascaanood. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan u mahad celinayaa intii gacan ka geysatay.
Gudoomiye Ku-xigeenka aqalka sare Senator Timacadde iyo sidoo kale xubno ka tirsan garaadada dhaqanka deegaanada SSC oo iyaga oo booqanaya furimaha hore ee dagaalka ee aagga saldhigga Gooja Cadde uu si toos ah ugu bilowday ama ugu qarxay weerar iyo dagaal ay ku qaadeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan sida tooska ugu quustay nolol dambe oo ay sii noolaadaan ayaa waxa ay si toos ah u qaadeen weerar jihooyin kala duwana, waxayna ugu talagaleen in wax un ay galaaftaan gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senator Timacadde iyo sidoo kale garaadadan kala duwan oo ee booqanayay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, iyada oo si toosa ay u jeediyeen khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayeen xaaladda deegaanka iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dadka iyo sidoo kale deegaankuba ay la kulmayaan, waxaa laga rabo ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale natiijada dagaal ee laga sugayo, ayaa ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay si toosa weerarkan u qaadeen. Ciidamada naflacaariga ah waxa ay dareemeen islamarkaana ka war heleen in mas-uuliyiin sarsare ay booqasho ugu tegayaan islamarkaana ay ku sugan yihiinba furimaha dagaalka, waxayna isku sheegeen in ay qaadi karaan weerar toos ah oo ay uga aargudan karaan saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii siyaasiyiinta muhiimka ahaa ee sida tooska ah loo beegsaday. Waxaana ay iska dhaadhiciyeen in ay beegsan karaan gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senator Timacadde iyo sidoo kale xubnaha uu ka mid yahay ay ka mid yihiin garaadada ee booqanayay furimaha hore ee dagaalka. Dagaalkii qarxay ayaa ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay muujiyeen awood dheeriya, waxa ay jilibka u laabeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, waxayna xaqiiqsadeen islamarkaana ay caddeeyeen in ay ka hortegayaan isku day walba oo ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay sameeyaan. Isku dayadaas ayaana ahaa kuwa mar walba meesha ka saaraya dhammaanba wax walba oo la xiriira in ay u soo gudbaan aagga ay mas-uuliyiintan ku sugan yihiin. Caabinta iyo sidoo kale dagaalka xoogga leh ee ciidamada xaqudirarku ay SNM kala hortageen kadib, waxaa dib loo soo bixiyey islamarkaana dib loogu soo kaxeeyey gudaha magaalada Laascaanood garaadadii iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Arrintaas oo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay qaateen go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Xaaladda ayaana ahayd mid marba mar ka dambeysa faraha kasii baxaysa, islamarkaana dhinacyadu ay qaadanayaan go'aanada kala duwan ee ay ku muujinayaan awoodooda iyo sidoo kale kartidooda. Waxayna taasi ahayd mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale go'aan u muuqda in uu yahay midkii ugu adkaa ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay sameeyeen. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay si toos ah u meelmarsadeen go'aanada iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee ay qaadanayeen, waxayna gebi ahaanba meesha ka saareen in lagama maarmaan ay tahay dhaqangelinta tillaabooyinka iyo qodobada kala duwan ee horyaala, taasoo ka dhigaysay in xaaladdu ay noqonayso mid si toos ah faraha uga sii baxaysa iyo tillaabo aan wax badan laga bedeli karin. Xaq u dirirka iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayeen ayaa waxa ay ka dhigeen in loo baahan yahay go'aanadooda iyo tillaabooyinkoodu inay noqdaan kuwo xilli walba ay dhaqangeli karaan. Sidoo kale culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya ayay ka jawaabayeen. Dagaalkii qarxay ee weerarka lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo sidoo kale xubnahan mas-uuliyiinta ahi waxa uu u muuqday inuu yahay mid aan waxba laga qaban karin. Dagaalkii qarxay ayaana waxa uu ahaa dagaal culus oo dhinacyadu hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Daqiiqada ka hor, saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkan uu weli ka socdo aagga Maraaga oo waayihii dambe aan lagu dagaalamin. Garaadada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa waxa ay si toosa u booqdeen aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde oo ah aag halisa oo saraakiisha ugu badan ee ciidamada SNM ay ku dhinteen.
Aaggan ayaana waxaa loo arkayay inuu ka mid yahay aagaga ugu halista badan ee gudaha saldhigga Goojacade. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waayihii dambe waa ay joojiyeen weeraradii iyo dagaaladii ay aagaas ka sameyn jireen, maadaama ay ka quusteen muddo bil ka badanna ay weeraro ku qaadayeen si mar un ay uga baxaan gudaha saldhigga Goojacade. Weeraradii ugu dambeeyey waxay u wareejiyeen dhanka bariga iyo sidoo kale dhanka galbeed ee saldhigga Goojacade, waxaana dhinacyadu ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya tallaabooyinka wax ku oolka iyo sidoo kale go'aanada marnaba aan laga hortegi karin ee sida tooska ah ay isaga difaacayaan. Hadda maanta dagaalkan waxa uu ka soconayaa aagga Maraaga ee saldhigga Goojacade, waxaana ay ciidamada SNM markan awood walba gelinayaan in ay madaafiic iyo dagaal iyo weeraro toosaba ku beegsadaan haddii ay u suura gasho mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Laascaanood oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, ayna ka mid yihiin senataro kale oo uu ku jiro Senator Gaagaab oo ahaa guddoomiyihii golaha aqalka sare ee sida ku-meel gaarka ah uu guddoominayay inta aysan dooran guddoomiyaha. Senator Gaagaab ayaana hadda waxa uu si toosa uga soo dhex muuqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Senator Timacade waxa uu sheegay in dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadanayaahi ay yihiin kuwo mar walba jihaynaya halka loo socdo, goobta loo jihaysanayo iyo sidoo kale meelaha ugu muhiimsan ee sida tooska ah go'aanka looga qaadanayo. Senator Gaagaab ayaana waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in la meelmariyo guud ahaanba go'aanada kala duwan iyo tallaabooyinka la qaadanayo. Sidoo kalena waxay si toosa u sheegay in aysan aqbali karin in cid gaar ah ay hor istaagto aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalkaba waxa uu sheegay in ay gelinayaan waqtiga ugu badan iyo xilliga ugu muhiimsan sidii loo aqoonsan lahaa maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana loo meelmarin lahaa dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Iyadoo taasi ay tahay arrinta ugu muhiimsan iyo tallaabooyada wax ku oolka ah ee ay qaadanayaan. Dagaalka ayaa hadda waxa uu qaadanayaa waqti dheer, waxaana ay saraakiishu sheegeen inuusan u muuqan inuu hadda joogsan doono. Waxayse rajo ka muujiyeen in saacado kadib ama aasmadoobaadkaba uu joogsan doono. Saraakiishu waxay sheegeen dagaalkan dhanka xaqudirarka SSC inaysan weerar ka wadin maanta, balse ay difaac ku jiraan. Difaacooda ayay sheegeen inay sii adkeysanayaan ilaa iyo inta ay ku qasbiyaan ciidamada naflacaariga heesana mar kale inay dib u laabtaan. Waxayse sheegeen in xus ay ku jireen oo kooda luli ay xusayeen, ayse isku diyaarinayaan maalinta berri iyo wixii ka dambeeyaba inay qaadaan dagaallo culculus oo gebi ahaanba meesha looga saarayo nidaamka SNM iyo sidoo kale sii jiritaankiisa iyo kasii howlgelidiisa deegaanada SSC, taasoo noqonaysa tallaabo marnaba aan meesha laga saari karin iyo sidoo kale go'aan mar walba u muuqda inuu ku socdo xilligii ugu habboonaa. Nidaamka naflacaariga SNM ayaa si walba ugu fashilmay marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ay qaateen, waxayna u muuqdaan in fashil jihooyin kala duwana hadda ay wajahayaan, iyadoo taasi ay ka dhigayso in nidaamkan uu si walba uga aradan yahay hogaaminta iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee loo baahan yahay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo koraya, sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira.